Saakaba akhri haddii Alle caafimaad iyo khayr iyo barakuu kugu soo kiciyey, xitaa haddii aanad shin haysan, Ilaahay subxaana wa tacaala wax kasta waa kuu fududaynayaa oo aad niyeysato. Maxaad akhrin doontaan? Subax wanaagsan. Haddii aad saaka caafimaad iyo nolol ku soo kacday, Alle subxaana wa tacaala u mahadnaqo. Waxaad tidhaahdaa: Ilaahayo, waa mahaddaa, adiga ayaana siiyey jaanis nolol iyo caafimaad aad mar kale nagu seexisay naguna soo toosisay. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Rabbiyo, waa mahadda, adiga ayaana siiyey indha aan wax ku aragno, dhega aan wax ku maqalno, gacmo aan wax ku qabsanno, luga aanu ku soconno, caqli aanu xumaanta iska reebno, wanaaggana aanu dadka ku farno. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Waa nimcooyinka Ilaahay maanta uu ku siiyey. Rabbiyow, intaan awlaadda haysan way samreen, awlaad khayr qabta sii. Inta awlaadda haysatana u barakee oo kuwo khayran oo barakaysan uga dhig. Inta waalidkood dhintana Ilaahay uu naxariistana ka waraabi. Inta xanuunada iyo rafaadka la daadhacaysana, Rabbiyow, adaa u keena, ka korqaad. Maxaan idiin hayaa saaka? Adkaar aad u muhiima oo aad ku badhaadhi doonto ayaan kula wadaagi. Subxaana Allah walxamdu lilaah walaa ilaaha ila Allah wallaahu akbar walaa xawla walaa quwata ila billaahi alcaliyi alcadiim. Rabbi asaluka khayra maa fii haada alyowm wa khayra maa bacdah. Subax kasta marka aad soo kacdo akhri, Ilaahay subxaana wa tacaala muraadadaado dhan buu kuu fududaynayaa, wuuna ku barakaynayaa. Allah idin barakayo dhammaantiinba, guulaysta.